الحمد لله ثم الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. من بعد، إخواني، khudbadeennu waxay ku saabsanayd ama ay ka hadlaysaa, ku wareegaysaa fawaa'ida ay leedahay sadaqada Ilaahay dartii loo bixiyo. Sadaqadu shuruud bay leedahay, culimmadu ay ka hadlaan sadaqada. Marka qofkuu doonaya in laga aqbalo sadaqoy sadaqa ma tahay, macna ma samayso. Qofku xooluhu soo dhacay inuu sadaqaysto, ajirna uu ka raadiyo, idinkaa wada garanaya inaysan shaqaynayn. Laakiin sadaqadu shuruud bay leedahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kadalika sadaqadu, ikhwaani, waxay leedahay fadaa'il. Anigu waxaan hadda u qasdayo waa himaarta, waay min baabi targhiib. Waayo sadaqada ka hadalkeedu Qur'aanku intaasoo jeer buu soo celiyey, Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam intaasoo jeer buu ka hadlay, wasalafu haadihi lumma iyo culimmadii oo dhan iyo kuwa nool in badan baa laga hadlay. Wax khudba iyo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiq lagaga hadli kara maaha, laakiin himaarteeda carabiga wada fahmaysaan inta badan haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid uu Nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam fawaa'iday sadaqadu leedahay in addoonka ay ka ilaaliso Ilaahay cadhadiisa. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, sadaqadu waxay demisaa cadhada Ilaahay. Addoonku u cadhaysan yahay dembi u gelay sababti. Isma ogid qaarkeen waxaa laga yaaba markuu backgroundigiisa fiiriyo islaam Ilaahay waxaa sameyn jiray muxuu ugu cadhoon, wax weyn buu raadinayaa, wax weyn. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, waxaa dhacday mararka qaar addoonku inuu hal kelimad ku hadlo, kelimad uu dadka inuu kaga qosliyo doonayo, laakiin Ilaahay intuu u cadhoodu naarta jahannam wuxuu ugu fogaanayaa masaafo ka fog mima bayna almashriq waalmaqrib. Kelimadaas maalin walba majaalis baynu fadhinaa, maray kaa dhacday ma ogid. Marka inaad raadisoon qatlu nafsi iyo been aad sheegtay iyo dad inaad dishiyo dad inaad dhacday maaha. Waxyaala aadan ogeyn baa laga yaaba in Ilaahay kugu cadhooday min zamanin qadiim. Idan maxaa Ilaahay cadhadiisa qofku isaga ilaalin karaa? Sadaqada, weliba sadaqada qarsoon. Sida ay Nebigu wuxuu yidhi biyuhu dabka u damiyaan, marka biyihii intaad qaado dhuxul aad kor kaga shubto siday dam u tiraahdo, ayaa Ilaahay sadaqaduna cadhada Ilaahay u damisa. Isagaa ina baray, macallim inoogu ah Nabi Maxamed sal lla slam. Waxaa ka mid ah in sadaqadu qofka ay dunuubta ka tirtirto. Middaa horay hoosgeli, waayo dunuubtu waxay sababtaa Ilaahay cadhadiisa. Mar haddiiba Ilaahay cadhadiisii ay kaa tagtay, dembigaagana waa la dhaafay, laa shaka fii dalik. Waayo qof Ilaahay uu raalli ka yahay dembi aakhare loo qaban maayo, qof Ilaahay u cadhaysan yahayna dembi loo dhaafi maayo. Way iswataan labadaas. Sidaa darteed haddiiba mar Ilaahay raalli kaa noqdo oo sadaqadaa qarsoona ridihiisa ku raadiso, dembigaagiina waa la dhaafi. Waxaa ka mid ah fawaa'iday leedahay inay qofka ka ilaaliso inuu si xun u dhinto. Si xun dhimashadu laba macno bay noqon kartaa. Imaa qofku inuu khaatimo xun ku dhinto, walciyaadu billah, maalan isagoo dembi ku jira in dembigii lagu qabto baktatan, oo isagoo xumaantii ku jira dhiig muslim ku haleelaya, ku heliilaya, xumaan kale iyo macaasi kale iyo fawaaxish kale ku jira, masrax intuu saaran yahay hees iyo fanaanibi iyo bakti ku jira in nafta laga siibo, dadku dhan oo arkaya, waa khaatimo xun. Waxyaalaha sadaqadu ilaaliso waxaa ka mid a qof ka ilaaliso si xun u dhimasho iyo meel xun inaad ku dhimato. Culimada qaar xataa waxay soo geliyaan miitata suu, waxaa soo geli bay dheheen qofku inuu xataa xisan si xun iyo qaab xun u dhinto, in qofku isagoon ku talagelinba yacni gaari iyo wax baas inay dilaan oo jirigiisa gogo'o, in macad in jaa aakhare marka la fiiriyo wax wanaagsan. Qofku kullamaa geerida lagu dhibo, kullamaa dembigiisa la dhaafo, ajrigiisa bata aakharo, shar ma aha. Laakiinse adduunyadu dadku way necab yihiin, qof halkan fadhiyo jecella ma jiro markuu dhimanayno si xun u dhinto. Waxyaalaha sadaqada ilaaliso waxaa ka mid ah inaadan si xun oo qaab daran oo bashica inaadan u dhiman.
Oo sida dadku u dhintaana caadiga ama si ka fiican u dhimato. Waxaa ka mid ah fawaa'idda iyo himaarta ay sadaqadu leedahay in qofka addoonka ay ka ilaaliso maalinta qiyaamo cadaabka Ilaahay. Nebi sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Naarta nebigu wuxuu yidhi wuxuun iska xijisiiya maalinta qiyaamo, ileen naarta jahannama meel baa Ilaahay ku abuuray, haddayna abuuran tahay, way abuuran tahay, way jirtaa. Jannadii naartu wax jira waayo. Sida hadda inagu u jirneen u hadlaynen, soo horfadhinen, soo hortaagannahay, ayay naartii jannada u jiraan. Wax la abuuri doono ma aha sida ahlu bidaca qaar ay qabaan. Jannadiiyo naartu, jannada meesheedii ku ooleysaa, laakiin naarta maalinta qiyaamo, naarta jahannam intii meeshii Ilaahay ku abuuray laga soo jiido ayaa waxaa lagu goyn doonaa jannada iyo banka qiyaamo inta udhaxaysa, jannada iyo banka inta udhaxaysa. Markaasaa marka la saari doonaa jisri jahannam. Walidaa xadiidkii nabigu waad garanaysaa sal allahu calay wasalam, yu'taa yowma alqiyaamati bijahannam. Kadalika suuratu lfajri waa ku timid wajii'a yowmaidin bijahannam, bimacnaa jahannam intii lasoo qada halkaa lagu goynaya, hortaadaa la keeni, jannadiina waa kasii dambaysaa. Maxaa marka naarta lasaga ilaalinaya? Intaadan marinba maxaad isaga ilaalin? Nebigu wuxuu yidhi waxa idiin dhexayn kara isaga ilaalinayso waa sadaqo Ilaahay dartii loola baxay, walow haba yaraato. Sadaqadaasi haba yaraato, wax yar ha noqoto, muxuu sadaqayso, walow bishiqi tamratin nabi sal slam. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ay leedahay iyo himaarta ay leedahay sadaqadu in qofku maalinta qiyaama sadaqadiisa uu harsanayo. Nebi wuxuu leh sal ly slam, qof kaste maalinta qiyaamo ilaa dadka laga kala xukumo wuxuu harsan oo hadh u noqon wixii adduunka markuu joogo la baxo soo hormarsaday sadaqa. Kadalika sadaqadu waxay sababtaa, haddii sii fadli badan tahay, qofka Ilaahay carshigiisa inuu harsado, hooska carshiga Ilaahay. Toddobadii nin ee nebigu uu sheegay inay carshiga Ilahay harsan way ka badan yihiin. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar toddobadaa iyo toddoba kale iyo toddoba kale iyo toddoba kale in badan buu keenay. Waxaa saxay laakiin ee sugan waa yar yihiin. Almuhim, toddobadan nebiga ka sugan sal allahu alay wasalam ee ku timi fi sixaax, nebigu wuxuu leey waxaa ka mida nin sadaqa la baxay oo sadaqadiisii qariyey. Maalan hadduu qof midigtiisa fadhiyo siiyey, gambiixiisa fadhiyo ma ogaanayo inuu wax la baxay, ma ogaanayo. Laakiin mararka qaar waxaa jirta sadaqada ay maslaxa ku jirta in la muujiyo. Haddii qofku uu qudwo yahay, fii maxalli qudwatin, ummaddu ay ku dayanayso, ama isleeyahay hebel iyo hebela kugu daydeenoo ogow qaar kale isleeyahay ku soo jiid, markaasoo kale in la muujiyaaba ka khayr badan oo iska dhiibidda. Fawaa'idda sadaqada le waxaa ka mid ah in dadka jiran lagu daweeyo, ama qofku hadduu isagu jiran yahay isagu isku daweyn karo, oo hadduu niyo wanaagsan la yimaado oo dadkaas masaakiintii iyo fuqaradii qaraabada baahan uu wax siiyo. Innaga waxaan rabaa inaan baraarujiyo hal shay. Qof qaraabadiisa magaalada ku baahan yihiin baa maalinba masaajidka ku hor fadhiya lacag siiya, lagana yaabo qaraabadiisa inay magaalada ku baahan tahay. Hadduu garanayo waa, hadduusan garanayn, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin adoo garanaya qaraabadaadii iyo xigtadaadii oo baahan oo baktinaysa, oo baktigu xalaalu yahay, inaad lacago boqolaal kun iyo malaayiin ku yabood iyada lafteeda waa arrin cajiiba. Waayo Nebi sal ly slam wuxuu inagu booriyey, yacni sadaqada qofka qariibka ah aad siinayso horta way ka ajri badan tahay, haddana iyadu waa waajib hadduu baahan yahay inaad saacidayso ood garib istaagto. Ilaan qaraabanimadku wax macnay samaynaysa ma jiro marka islaamnimada laga soo tago. Haddii qofka qaraabada uusan wax macnaha kuu sameyn, masaakiinta kula mid yahay, muxuu nasabkan muxuu tarayaa? Marka ilma adeer baan nahay iyo ilma eedaan nahay, markii shar la doonayay in wax la kiciyo ama wax lagu dulmiyo keliya ma aha sidaynu u badan nahay. Laakiinse qaraabanimadku qofku intuu xanuunsan yahay, inta uu duruufaysan yahay, in laga warhayo way fara badan tahay fadaaisheeda ee khudbi iyo laba laguma soo koobi kareen. Nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأقم الصلاة.